Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Muqdishona waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Soo faahfaahin amuurtaasi ku saabsan Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, uu ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa hadallo soo dhaweyn ah wafdiga u jeediyey kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi.
Waxaan maanta soo dhaweynay caasimada goboleedka Hirshabelle ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyihii baarlamaanka goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan xildhibaanadii iyo golihii wasiiradii oo ayaamahan dhaweed ku maqnaay howlo shaqo magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhawaada, guryihiina ku soo dhawaada. Waxaan idinka rabnaa shaqooyin badan aan gadaashiin qabanay, wax badanna waa noo qabyo, idinkana waxaad noo keenteen iyo taladiin aan ka sugaynay.
Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan filayaa maanta waad noo soo noqoteen, qoranku waan ku soo dhaweynay, niyad fiican iyo qalbi fiican baan idinku soo dhaweynay iyo weji furfuran. Shacbiga Soomaaliyeed oo halka jooga reer Hirshabeellena waa soo dhaweeyeen, ama gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle joogay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, waxaan leenahay soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo muddooyinka ayna soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Hirshabelle, gudoomiye labaad, golaha wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada, baha saxaafadda, maamulka heer gobol, heer degmo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan aad soo dhaweyseen gobolka, aad soo dhaweyseen xarunteena, aad soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Iyo inta aad taagneedeen waqtiga badan, runtii aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kusoo noqonnay yacni xaruntii Hirshabeelle. Annaga kulow shaqaan ku maqneen, iskama maqneen oo hadda iskama joogin oo yacni safar kale kuma maqneen, safar shaqa ayaa ku maqneen. Insha Allahu tacaala waxaanan u nimid waxa ugu weyn waxay tahay madaxweynaha ayaa udayn doonaa amni wax laga qabto iyo furitaankii baarlamaanka insha Allahu tacaala oo rajeynayna inuu berito furmi doono, nagalana soo qaybgeli doono insha Allahu tacaala wufuud caalami ah oo heer dowlad muxuu ahaa federaal ah insha Allahu tacaala. Marka wixii ka dambeeyana fadhi aan u sheekaysan doono.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyey howlihii shaqo oo uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina diiran iyo furfurnaantiina iyo dadaalkiinaan ka mahad celinaynaa iyo guud ahaan howlihii aad ka hayseen Hirshabeelle. Mudane gudoomiye ku-xigeen, dadaalkiina iyo shaqada qabateen waa idinka mahad celinaynaa. Annaga sidaad ogeedeenba maalmahan howlo shaqaan ugu maqnayn Muqdisho, baarlamaanku fasaxoo ku maqnay guud ahaan, laakiin annagu waxaan ku maqnayn howlo gaara oo quseeyo Hirshabeelle, howlo shaqa aan ku maqnayn. Alxamdulilah, waa meel fiicanayn maaragtay noo soo martay madaxdii dalka ugu sarreyso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guud ahaan maaragtay madaxdii federaalka waa la soo kulannay. Waxa ugu badan oon kala hadlaynana waxay ahaaday amniga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa laamaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle qaybtooda ku sugan magaalada Jowhar amray in ay soo bandhigaan raggii ka dambeeyey kufsigii loo geystay haweeney 85 jir ah oo ku nooleed kaam ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Waxaan rabaa hal arrin oo ka dhacday aadna noo xanuujisay degmada Jowhar, waayeelo oo da'aha lagu xoogaa la yidhi lagu farxumeeyey. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido inay wax cadow guluufa keenaan ciddii dhibaatadaas ka dambaysay si sharciga loo horgeeyo oo wax looga qabto. Deegaanadan laguma aqaanin xumaan inay ka dhacdo. Sidaad og tihiinba, ama dowladda Cabdullaahi Yuusuf ha ahaato oo halkan ay ka soo degtay, haddii Hirshabeelle tahayna intaad ogeedana wax lagu dhisaayey. Dadka deegaankan ku nool waa dad walaala, waa dad isjecel, waa dhacdan weligeed noocaan oo kaleentooda ma dhicin. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, inay wax cad oo maaragtaya muuqdo arrintaas si sharciga loo geeyo Baaritaankaas in la soo dedejiyo shakhsiyaadka ay u hayaan iyo haddii cid kaloo la tuhmaya tahay.
Imaanshaha wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo aadaysa xilli maalinta beri loo balansan yahay inuu furmo kala fadhiga afraad ee mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.